Kulankan oo ay soo agaasimeen ururka Wadajir oo ka dhisan xaafadda Waraabasalaan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, waxgaradka iyo dhammaanba dadweynaha ku nool xaafadaasi. Kulankani oo ujeedadeedu ahayd shahaada sharafyo lagu maamuusayay taliyaha rugta xaafadda Waraabasalaan Cabdicasiis Daahir Oday iyo taliyaha saldhigga Daloodhe ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Wadajir ee ka dhisan xaafadaasi iyo xubno ku hadlayay guddida wanaag farista iyo weliba dadweynaha ku nool xaafadaasi, waxaana uga mahad celiyeen taliyaha muddadii uu joogay xaafadaasi shaqadii wacneyd ee uu ka qabtay dhinaca horumarka amniga, iyagoo sheegay in muddadii uu joogay uu ku sufoobay waxyaabo badan oo uu ka hirgeliyey xaafadaasi.
Oonu ku hambalyeyno kow taliyaha rugta Waraabasalaan Cabdicasiis Oday, oo run ahaantii sidaa looga marakacay ee macalinkuba uu sheegay iyo macalinku uu sheegay Macalin Maxamed, intii muddadii uu joogay wuxuu si xooga uga shaqeeyey xagga nabadgelyada. Run ahaantii nabadgelyaduna waxa ugu muhiimsan ee dhinaca amniga ah. Wuxuu xaafadda ka cidhibtiray oo xoog uga shaqeeyey dhalinyartii inta badan moobilada ku qaadan jirta agagaarkeena dhan oo la wada garanayo, oo run ahaantii dhaawac weyn ku ahayd xagga amniga. Waa qodobka labaadee kale, wuxuu xoog uga shaqeeyey, waynu arkaynaa maanta bilicda iyo quruxda ka muuqata saldhiggan rugtan Waraabasalaan ee aynu ku sugannahay.
Waxaa jirtay dad badan oo kusoo gabada xaafadda oo faasuqa oo intay xaafdaamaha kale ka yimaadaan halkan kusoo gabadaa jirtay. Halkiiba imika dariiqyadoodii iyo waxoodii baanu wada tilmaamay. Imika xaafaddu nadiif bay noqotay, dadkiina waa laga saafigareeyey.
Taliya Cabdicasiis maalintuu yimid dhowr jeer buu yimid, laba jeer buu yimid. Mar hore halkan buu yimid, wax badan buu qabtay, waa laga bedelay. Haddana mar labaad baa lagu soo celiyey, wax badan buu qabtay. Imika waa imika waqtigaanu joognaa. Macnaa waxa weeyaan quruxda maanta aad arkaysaan taliyaha horseed u ah, wax badan buu ka bedelay rugta, wax badanna uu qabto xaafadoodii markaa wanaageyga iyo amniga ah. Amniguna waa shayga ugu qaalisan. Haddii amni la waayo cibaada jiri mayso, nolol jiri mayso, meelna la iskugu iman maayo. Intayna maanta joogtaa macnaa iskuma iman karno amni la'aan.
Maanta jirta sida fiican ee ay u daayactireen iyo sida ay u qabteen iyo gacanta uu ka geystay taliyaha saldhigu iyo Cabdicasiis oo u idman qaybtan Waraabsalaan ee rugtan aan taaganahay nimankaan ka hadlayno.
Waan la shaqaynaa Cabdicasiis, horena waan la howlgalnay, waan kula shaqaynaa xaafadda. Iminkana culamo ahaan waan la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Wixii markaasi baahiya xaafaddana waa laga qayb qaadanayaa, waanu garab istaaganaa taliyaha, waanu mahadnaqaynaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga Daloodho, wuxuuna uga mahad celiyey xaafadda shahaada sharaftaasi ay ku maamuuseen, isagoo xaafadaasi uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska ee xaafadda.
Waay in yarboo kooban baan joogay xaafadda. Intaa koobanaan joogay aada iyo aad baan shaqada xaafadda u galay. Guddi nabadgelyo hadday tahay, hadday gaararhka tahay, haddii ay tahay baalka. Halkanna fariintaa aad dhigteen ee ahayd gaadhsii Cabdicasiis taliyaha ciidanka, waan idinka gaadhsiinayaa. Horta waan gaadhsiinayaa isagoo wado caajaladanoo fiideo ahaan ugu qaado. Intaaba waxa weeyaan waan idinka ballanqaadaya inaan gaadhsiiyo Cabdicasiis. Xaafaddani waxaan joogay iyadoon waxba ahayn, dadkan iyadoon waxba ahayn, aagan iyadoo afar qof waayahay. Iminkana waxa waxaan marayna alxamdulilah meel wanaagsan meel marna. Halkaa ayaynaan ka soo noqonin, halkaa ayaynaan ka soo noqonin. Aniga berri la bedeli, kan Cabdicasiis berri baa la bedeli. Intee waar idinkaa xaafadiyo in laydin bedeli, idin bedelay idinka cidna idin bedelayso. Idinkay wallahi idin dantiina ay tahay, idinkay waxa weeyaan wanaagiina tahay, idinkay sharaftiina tahay.